Video yar airportka England joogo oo dhahaya tigidhkii waa la iga cancel, waa wixii airportkii waa imid inaan soo baxay ahayd, hadda waa la iga cancel gariyey wixii dhan e-visa.
Inaad waa digay, qof kale soo saaro.
Waaya.
Ma fahantay? Marka saamaynta dadka ay ku yeelanayso ay oo hadda ah ayaa mataqaanaa dhinaca waxa xun geynaya waa siyaasad complications, political complication iyo jahwareer dadka ay ku ridaysa. Labadaas wax ayaa haddeertaan oo negative ah ayay hadda keenaysaa, laakiin mustaqbalka waa positive, waayo waxay keenaysaa in ay dowladda Soomaaliya ay yeelato awood ay ku mataqaanaa bilow waxay u tahay awood mustaqbalka dowladda Soomaaliya ay kula wareegayso xuquuqihii ay ku lahayd macnaha dalka oo ama xuquuqihii dalku uu ayada ku lahaaba. Waa mahadsantiin, ku socda.
Waaya, waan jeclaan lahaa wax reer Somaliland horta boqolka may la saaran yihiin iyo reer Puntland. Ma muxaafid baynu ku saaranahay mise mucaarad baynu waynugu jiraa? Wax mucaarad yaa inugu jira oo aragtida aragti ka gedisan qaba?
Soo wado, xaafid baa saaran.
Way, waan jeclaan, way inaynu mucaaradkana fursad siino waan jeclaan lahaa. Way, asxaabtiina hadashay inaad fursad siisaan aad baan saaxiibayaal. Way, bal intaana Professor Jawhar siin, inantaa hadalka ilahayd sii meeday, inantii ilahayd sii meeday. Inaadan ma joogtaa?
Haha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Ku soc. Way, asxaabtiina hadashay ii yar baneeya si aan qayb kale mucaarada usoo saaray iyagana. Way, sii daa.
Aha, anigaba runtii waa kugu raacsanahay, kabtan, sababtoo in la helo fikrad kala duwan oo maaragtay ee meeshaas wax ka dhalato, ma fahantay? Dad kala duwan in la helo waa muhiim. Aniga laftarkeyga muxaafidkaan ahay, ma fahantay? Marka runtii horta dowlad markii la sheego waxa waaye, markii la yiraahdo waxa waaye waxay dowlad ku tahay waa qodobo oo ma aragtay oo cayiman waay oo qof walba uu dareemi karo, wax fahmayo oo haykalka dowladnimo uu yaqaano, ma fahantay? Waa ma aragtay hawadeeda, ma aragtay badeeda, badii beriga, ma aragtay xuduudaha, ciidanka, ma fahantay, lacagta, baasaboorka, immigrationka, ma fahantay? Marka waxyaabahaasoo dhan waa dowlad. Adduunka horta Soomaali waxaan la yaabay, kabtanow, jaahilnimada meesha ay ka keeneen aan la yaabay. Hadda 2004-tii dowladdii waxaan u maleynayaa inay Cabdullaahi Yuusuf ahayd aa la qaatay, ma aragtay, la hirgeliyey federaalka. Tii Xasan Sheekh markay timaaday ayadii ma aragtay hirgelisay sharcigii. Marka federaalka adduunka waxa waaye waxbuu hadda dowladdan Etoobiya iyo Kenya waa federaal, ma fahantay? Laakiin federaalkaygu wuxuu ku salaysan yahay waa in dowladdii dhexe taliso, dowladdiina la daadejiyo oo goboladii iyo deegaankii iyo tuulooyinkii iyo degmadii gaarto waay. Ya wixii facility oo qofka uga baahnaa dowladdii in la daadejiyo waa ee meel walba dowladdii gaarto waa micnaheedi. Laakiin ma aha inaad adiga dowladdii u qaadato, federaalka u qaadato, meel yaraan xiranayaa, isbaaraan dhiganayaa, anigiyaa ma aragta saan raba ka yeelanaya. Xataa hadda Somaliland waxay rabtaa inay wadan noqoto, laakiin ayada xataa markii laga soo tago kuwan xataa maamul goboleedyadii oo dowladdii hoos joogay aan ayaga xataa aqoonin what means federaal, maba yaqaaniinba. Kama sida dowladay u dhaqmayaan, mar sida mooryaanay u dhaqmayaan, marba siday rabaanay u dhaqmayaan, marna dowladdii way rabaan oo ma aragto danaheeda khaaskay ka rabaan. Haddana at same time isbaaro wuxuu u dhiganayaa dowladdii inay oo horey u socoto uu ma aragtay sharciyadii dowladda ee fulin lahayd. Hadda waxaa arkaysaa wallaahi dowladdeen 25 sano ee dowladdii soo jirtaa, maalinba tartiib ee jaranjaray soo karaysaa. Intaas maxaa soo ekeysiiyey dowladdii? Waxaa soo ekeysiiyey waa maamul goboleedyadii, si calashaa dowladdii ay lugaha u qabataan ee u wiiqaan oo dowladii kale caalamka loo jibiyo, go'aamo ayna gaari lahayn dowladda lagu qasba iyadoo dulaysan uu ku qasbayo mid kaloo isagii ma aragtay Soomaali leh oo ma aragtay wadankii oo ma aragtay uu sida ayagii looga ma aragtay looga xoreeyo wadankii, ma fahantay? Marka waxaa waaye runtii awoodda dowladda aniga waa ku faraxsanahay inay ma aragtay marba tilaab ee qaado. Xataa nimankan hadda Arsenal wadanka hubaa usoo galo, dhiilo la shisheeyee haystaan, lacagaa usoo marto, waxaasoo dhan intay soo maraan waa inay diyaarad ku yimaadaan iyo inay cid ee berigii iyo maaragtay iyo maaragtay ay ku yimaadaan iyo baddi wa.
Waxaasoo dhan marka waa in la kontaroolo oo ma aragtay gacan lagu qabto. Sidee loo kontaroola haddii ma aragtay maamul goboleedyadii ayagii ay waxay rabaan soo dejinayaan, waxay rabaan soo marinayaan wadanka? Waxaa arkaysaa, waxaa lagu leeyahay hadda waxaa qiyaasti dadaa waxay leeyihiin 2 milyan koray u dhaafaysaa dad ajnabi Soomaaliya ku jiro. Yaa rumaysan kara maanta? Qof aaminsan oo rumaysan kara ma jiro, laakiin way joogaan dad 2 milyan ka badanaa joogo oo maanta Soomaaliya joogo oo ajaaniba oodan garanayn, luuq kastay ku jiraan. Soo marka waxaas waa in lala xisaabtamo. Waa dadkii waxay ka shaqaynayaan wadankan inuunan horumar gaar, wadanka inaan waxba laga qaban. Ma aragti meel kastaba jaajuusaa joogo oo ma aragti luqadaadii baranayo, midab kuu eg iyo kuwa aan kuu midab ekeen oo meelo gooniya lagu haayo. Marka aniga dowladda aad baan ugu faraxsanahay in ma aragtay kontaroolkeedii ay samaysato, ee badeedii kontaroosho, hawadoodii kontaroosho, oo Soomaali ay midowdo, oo ma aragtay hal dowlad iyo hal amar iyo hal maamul aan yeelano. Mar kastoo wax la bedelana waxaad arkaysaa dadka way baqayaan, way cabsanayaan, waxay leeyihiin xukunkan ma aragtay, ma fahantay? Laakiin xukunku wuu fiican yahay, ma aragtay, waxa waaye safetygaagaa ku jiro. Waxaan hadda dadka ay diidan yihiin wallaahi waa cizi iyo sharaf. Soomaaliya markay awood yeelato, ay dowlad noqoto, qofka Soomaaliga ah xataa cizi iyo karaamo iyo sharaf yeelanaya ma garanayaan. Laakiin marka waxaa waaye aniga aada ugu faraxsanaya, waana soo dhaweynayaa horumarka dowladda ay gaarayso. Ku socda, kusoo maaragtay intaas oga baxaya.
Way Way aad baad u mahadsan tahay.
Aniga aniga Maasiin mararka qaarkood
Ha way aad baad Ma ikaadi, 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 inaad riyar kaadiya.
Hello, hello, hello. Anaa hadlayo.
Eeg, waxaan rabnaa inaan waa ikaadi.
Warukaadi balkaagan
Meesha ma Muqdisho unbaa hadlaysa?
Ma Ma ikaadi. Waxaan rabaa horta dhegeystaan, iska dabageeya, ha qaylinina, istajiya.
Saalim, ukaadi.
Qolkani ma aha inaad muudgal, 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 Xaaji Baarudow. Walaalayaal, qolkani ma aha qolalkii cayda iyo maygaga iyo qabaa'ilada maaha. Dood siyaasi baynu meesha ku haynay. Waxaad ogeydeen in isbuucyadii lasoo dhaafay xoogaa khilaaf fara badan iyo hawada iyo qaylo fara badan ay ka jirtay. Laakiin dowladda Soomaaliya 100% way xaqiijisay, wayna ku guulaysatay hawadii. Iminka waxaa loo soo jeestay dhankii badda. Waxaa jiray heshiis maanta hordhac ahaa oo Madowga Yurub iyo ay kala saxiixdeen dowladda federaalka, kaasoo isagana lagu xakameynaya badda, iyadoo sharciyada caalamiga iyo ka Soomaaliya la raacayo, in markab kasta oo dekedaha Soomaaliya imanaya ilaa Berbera, ilaa Boosaaso, ilaa Kismaayo, dhammaanba dekedaha imanaya ama biyaha Soomaaliya ku gooshaya, aysan dowladda federaalkii raalli ka noqon, xogtiisa iyo informationkiisa oo dhammaystiran aan u soo gudbin, inuusan isticmaali karin biyaha Soomaaliya ama soo geli karin, taasoo loo adeegsanaya hadduu soo galo sharciyada caalamiga. Maadaama ay halkaa bahashu marayso, way adkaatay. Marka waxaynu doodeennu u dhacaysay maxay saamayn ku yeelan kartaa Puntland iyo Somaliland, oo aynu ognahay in iyagu ay dekedahooda maamulayeen si madax bannaan, maraakiibtana si madax bannaan ma garanaysaa ula isticmaalay, sidoo kale maraakiib jiriifa ay badda soo gelinayeen oo iyagu ay kontraktiyo la gelayeen oo kalluumaysiga iyo khayraadka badda guranayey. Waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan, oo ma dhici doonto in markab dambe oo jiriifa baddaas ka soo galo oo aan ogolaansho haysan ama dowladda federaalku ogeyn, oo maamul goboleed uu contract intuu la galo uu yidhahdo badda ka kalluumayso. Saasoo camal waxay saamayn ku yeelan doontaa badeeco kasta oo aan la ogeyn ama markab kasta oo aan dowladda Soomaaliya aan cashuurta bixin, xitaa oo aan cashuurta soo shubin, inuusan soo geli karin. Marka saamaynta ay ku yeelan karto, maadaama aynu ogeyn hawadu inay saamayn ku yeelatay badda, arrinkan badduna culayskiisuu leeyahay waa arrin aad u culus badan. Weliba dhaqaalaha ugu badanna badda aad bay uga faa'iidayeen. Waynu ognahay dee adduunka 85% waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha adduunka wuxuu ku tiirsan yahay waa badda. Marka maxay saamayn ku yeelan kartaa? Seesa u aragtaa in dowladdu arrinkaa ka shaqayso? Dowladdeenu saasay u dhacaysay. Marka afkaar kale gedisanaya inaad
Su'aal baan ku weydiiyey.
Dee Saalim, iidaa saaxiib hadalka aan kaa yar
Su'aal baan ku weydiiyey.
Walaal, ii kaadi. Waxaan rabnaa marka inaynu walaal ha qaylanina.
Ninka qaladka ku jira muxuu ahaa Saalim?
Eeg eeg, ha qaylanina inaad
Ii kaadi saaxiib, su'aal
Ciidanka Soomaaliya ma Berbera jooga walaal? Waxa ka horsan ciidankaaga jooga ba ka hor ciidankaaga jooga ka hor.
Inaad ciidan ma jira, sharci baa inaad la adeegsanayaa.
Sharciga weystaa sharciga weystaa.
Walaal, aniga hadalka isii kelmadda qofkii walba 3 minit saar ama 5 minit saar.
Bal midowga Yurub ha ku Xasan Sheekh ha keeno, Hargeysa ha keeno midowga Yurub.
Eeg walaal, ii kaadi.
Ninka cadaanka.
Inaad ii kaadi. Ha qaylina inaad isdeji, isdeji inaad meeshan international law baa la adeegsanaya, sharciyad baa meesha la adeegsanaya.
Haye, aniga hadalka isiiba
Ma aha walaale inaad waan ku siinaya sida walaal aad moodaysa inan yaroo reerkiina qori wata ma aha sharciyad caalami.
Waa Hargeysa waa diyaaro ka mamnuuc Hargeysa soo degi maysaba. Ethiopia ku dayaya, Ethiopia ku darsanaya bal kaas.
Waaye Waaye walaal gal. Marka maraakiibtuna ma Itoobiya ka soo degaysaa? Ila Itoobiya bad ma lehe. Waaye inankaas siinaya.
Walaal, hadalka sii qofkii jaabajirka inaga daayo.
Bal sii daa. Waay, Jawhar baan kugu xujin doonaa. Sii daa inaad waa inaan dooda la socona, sii daa.
Ma hadla markaas.
Salaamu calaykum, salaam.
Waa ku siinayaa Jawharow, bal si
Jawhar Gaabo waa kugu fikire, anigu aan hadlo laba fikir oo isku xigta.
maadaama Maadaama dhowr nin oo qof isku fakar hadashay, bal ninkaa inaga aragtida duwan baynu siinana. Waaya, ku soco.
Aniga hadlaya inaad weliba inaad ballaarsan jeclaanaysa, wax badan kuu tuso oo sawiraanta iyo fiisaha iyo wax badan kuu tuso. Okay, haddana iyo ka hadla arrinta badda iyo
Oo baddaaba qaybta baddaabaad ka hadlaysaa mise qaybta hawada?
Hawadan ka hadlaya iyo badda labadaba waan ka hadlaya.
Hawada hawa Hawada waa lagu kala guulaystay. Hawadu waa dhammaatay.
Horta walaal, dee hadalka ii dee waad siisay, hay xukmin dee hadalka ha ii yeedhini, ma garata? Eeg, waxaan ku uri hawadii baa hawadaa timi. Horta hawadii war ninkan hadal badanaa inaad maama qolalka joogi jiriniyo, laa ilaaha ila Allah, isku cadibinaya.
Aduu kaale su-aal ku weydiiyo, aduu ka xogta lagu sheegay fikrad
Qofka waxa fiican hadalka la kala sugo, moogta, si la isu fahmo. Doodaadu markaas macna yeelanaysa, aad dadka la doodi kartaa. Eeg, waxa weeyaan hawadu nin horta inaad laguma kala guuleysan. Somaliland baan hadday cid guul joogto maanta guul joogta, sababtuna waxay tahay hawada Somaliland horta iyo Ethiopia. Marka imika waxaan aan daawanayay maanta oo qoraal aan akhriyayay, wiil aan qaraabanahay oo ka yimanaya Ethiopia oo imaanaya Somaliland, wiilkaas wuxuu sitay baasaboortka Somaliland. Maxaa loo fiisa, wax fiisa ah lama weydiin. Tigidkii uu diyaaradda ku raacay bes buu watay. Hadda ma garata? Kiibuu kusoo raacay, maxaa la yidhahdaa, Ethiopian Airline, sidii uu Hargeysa kaga soo degay. Dadkii Maraykanka ka imaanayay iyo dadkii Ingiriiska ka imaanayay waxaa la weydiiyey
Goormuu ka soo degay Hargeysa? Hargeysa goormuu ka soo degay, walaal?
Waan ku tusayaa, waa kana baasaboortka, waa kana ibalaari xagga ibalaari.
Way, waa ku ballaarinaya, ii kaadi. Haye, ku soco.
Aniga fact waxaan aqaanaa, run ba aqaanaa, moogta, itusoo itaabsii ba aqaanaa, ma garata?
Way, intuu soo saaraya shaashadda inoo garaaca, ilmaada real, shaashadda inoo garaaca, qolkan inoo shargareey, sii daa.
Ma loo jeedaa?
Haa, si wanaagsan ba sii daa, waa lagu arkaa, sii daa.
Haa, marka waxa weeyaan wakaa baasaboortka halkaa yaala, ma garatay? Ii kaada hadda kaamarada aan bedelo. Marka waxa weeyaan baasaboortkii waa kaasa, fiisihiina tigidkiina waa kaas diyaaradda kusoo goostay. Wuxuu soo goostay maantuu soo goostay. Marka dadkii ku xanibnaa.
Maanta ma Walaal, ma maantuu soo degay? Ma maantuu soo degay?
Dee dheedka waad arki kartaa dee, goorma wey, waqti ma weye.
Way Waaya, diyaaradda bal information dhammaystiran sii. Diyaaraddu diyaaradee bay ahayd? Lambarka diyaaraddaas ay ku duulaysay, bal xogaheedana sii, waddankay ka soo kaxaysatay.
Wixii oo dhan halkan bay ku yaalaan.
Waa la baarayaa.
Ethiopia Airline weeyaan.
Way
Flightkeeduna waa ku qoran yahay nambarkeeda.
Xaggay ka soo kaxaysatay waddanka si aynu u ogaano?
Addis bay Kasoo kicintay, waa tan dee, Addis to Hargeysa, maad arkin?
Waaye.
Baasaboortkana waa ka Somaliland, soo ma jeed?
Isagu markii hore xaggee ka yimid ilaa Hargeysa?
Isagu waa nin dhalinyaro oo ka shaqeeya oo Somaliland ka shaqeeya, shirkadaha waaweyn ka shaqeeya weeyaan.
De maya walaal, eeg Ardi sababiyo iyo meesha la yidhahdo iyo baasaboor loo kala qaadan maayo meesha la yidhahdo baashiye.
Walaalo, horta inaan horta inay isyar fahanaan fiican, ma garatay?
Iska
Anigu wixii qiraa laba hadalka hal mar yar sii aan hadlo saan kugu dhameeyo, adina waan ku siinaya waqtigaaga. Waxaan ku uri anigu beenta ma aqaano, mogta, itusoo itaabsii baa aqaano. Wiilkaasi wuxuu u shaqeeyaa shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee businesska gaarka loo privateka u shaqeeyaa. Waa kaasa tigidkii, waa kaasa baasaboortkii. Wuxuu kaga soo baxay Addis, Hargeysa u socday. Dadkii kale markii la weydiiyey ee reer Somaliland ee Hargeysa u socday ee watay baasaboortka ajaanibta sida ka UK, ka Maraykanka, waa la xanibay iyaga. Anu hadalka been kama sheego, iyaga waa lagu dhigay. Waxaa lagu dhahay baasaboort waxay sidataan ajaaniba, caruur, dee dad waaweyn way isku jireen, ma garata? Xaggaa baa loo leexiyey. Wiilkani isaga baasaboortka Somaliland buu watay, waa loo tigid visa ma laygu baahan yahay buu weydiiyey, maya baa lagu dhahay. Diyaaraddii buu sidiis kusoo raacay, sidii buu Hargeysa kaga soo degay. Hadda ma garatay? Meeshan la yidhaahdo Addis ama Ethiopia, maxaad ii yaraysay? Meesha la yidhaahdo Ethiopia, waad og tahay oo business baa Somaliland kala dhexeeya. Waxa ugu badan ay keenaan waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo ama caagaga laga isticmaalo ha noqoto, ama maacunta waxaan la yidhaahdo ha noqoto, ama milixda ha noqoto.